War hooy, haddaa mucaarada waa idiin sheegayaa. War farriinta mucaaradka gaarsiiye. War laba nin waa huba, laba nin waa huba, labo waa huba, kuwa kalese ma hubo. Laba waa hubaa inay Xasan u shaqaynayaan oo xanta idinka qaadaan. Waa ninka la yidhaahdo Xasan Xaarif Cumar Xalweyste, mucaarad maaha, xantuu idinka qaada. Shariif Sakiin, Shariif Sakiin kii la odhan jiray oo muxuu ahaa, ashraafna ma ashraaf ama inuu ahaa oo Galmudug ka ahaan jiray mar madaxweyne Galmudug yaa odhan, muxuu ahaa, isheeg, Koonfur Galbeed mar madaxweyne ka ahaan jiray. Ninkaasina waxa weeye dadka xanta u qaada weeye Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Wabiir. Labadaa nin ma aha mucaarad, labadaa nin waa jaajuusiin u shaqeeya ninka la yidhahdo Xasan oo xogta idinka qaada. Daahir Mire Geelle iyo Ragle anuguma hubo. Daahir Mire Geelle iyo Ragle ku dambaabi mahayo dhinacay jiraan, laakiin labadaa nin iskaan baan mariyo, waan idin hubaa. Labadaa nin waxa weeye jaajuusiin u shaqeeya. Qof baahanina gob maaha. Cumar Xalweyste waa qof baahan, qof baahani gob maaha. Xasan bay u shaqeeyaan, wuxuuna ku maaweeliyaa oo keliya marxuumka Xamse ah baan idinku beddelaya. War booska Xamse ee Xasan wasay wasay wasayo dilooday maxaa yaallo lagugu beddelaa? Iimaanka Allah kaa qaaday. Waay mucaaradka marka waxaan leeyahay labadaa nimaa iska saar.